Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si weyn ugu ammaanay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping doorkii uu ka qaatay xakameynta cudurka COVID-19 markii uu ka dilaacay dalkiisa, waxaana uu sheegay in si fiican oo ay hogaamini ku dheehan tahay uu maamulay xakameynta cudurka COVID-19 ee ka dilaacay dalka Shiinaha, taas oo markii dambena uu dunida la wadaagay khibraddii ay dowladdiisu ka heshay cudurkan. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uga mahad celiyey Master Xi sidii uu isu garab taagay dalka Itoobiya markii uu ka dilaacay cudurkani iyo weliba deeqihii caafimaad ee ugu deeqday dowladda Shiinuhu dalka Itoobiya, waxaana uu sheegay in kumanaan arday oo reer Itoobiya la gaadhsiiyey agabkan caafimaad ee ka hortaga u noqon kara cudurka COVID-19, agabkaas oo ah deeq ka timid dalka Shiinaha. Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka Afrikaanka ee Shiinuhu uu hore ugu soo diray khubro caafimaad si ay gacan uga siiyeen dowladdaasi xakameynta cudurka COVID-19. In ka badan 2500 oo qof oo uu soo ritay cudurkani ayaa ilaa hadda laga diiwaangeliyey gudaha dalka Itoobiya, halka tirada dadka cudurkan ugu dhintay dalkaasina ay ka badan tahay 35 qof.